Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Waxaa maanta yaani meermeerin. Qof walba oo adduunka jooga wuxuu leeyahay taariikh misena xanuun buu leeyahay oo nolosha uu ka soo maro. Aniga waxaas dhihi karaa xanuunka maanta nolosheeda aan kasoo maray misena khiyaanada laga geystay mid aan ku xalin waayey in aan qarsado misena aan dadka yacni si bareefadaan igu xaliyaan. Arrintaas way awoodi waayeen, laakiin waxaan isku dayay inaan arrinta aan la imaado baraha bulshada siday gabadha meeshan kiiga muuqato iska ilaaliyaan ragga hadda jistigan la sheekeysanayo inay khiyaanoley tahay oo ay tahay qof aan la aamini karin oo lagu kalsoonaan karin oona jacayl la siin karin oona ixtiraamna mudnayn. Sababtoo gabadha hadda meesha kii muuqato sa u taqaana Ester baa laa Ester. Ani ayada waxaa naga dhexeeyey muddo sanad iyo 2 bilood jacayl baa naga dhexeeyey. Jacaylkana wuxuu isku bedelay in ani ayada aan guur aan qabanqaabino. Maalinka ugu dambeysay oo aan rabay inaan ayada soo doonto oo wax walba aan soo diyaarsaday oo familka wax walba aan kasoo diyaarsaday, habeenkeediiba i soo wacday ayadoo weliba si welwala ii soo wacday oo qof argagaxsan camal ii soo wacday. Ilaan qofku markuu yacni ku dhakraayo misena uu rabo inuu ku khiyaano, wuxuu kuu gabanayaa gabasho weyn kuu gabanaya. Waa fahansantan waan filaya, rag badan oo soo khiyaanay arrintan way fahansiiyeen aan jeclahay. Okay, aniga kuma xumayn, hadalka waan ka dhuray, waan wareystay. Maxaa jira aan dhahay. Waxay ii sheegtay inay maamo eedida ku xanuunsan tahay, Xamar ay sakaraa tahay. Waxaana ugu tirahday haddaan yani aad beri isoo doonato oo mar uu meherkanaga dhaco gurigana inuu ku xigo, haddaan mar guri galno yacni fursad ma helayo aan ku baxo oo yacni aan meelaha ku aado, ilaan qof la qabaan ahay oo markaas xaasa. Marka waxay weydiisatay inay beri yacni ay ku baxdo si deg dega oo yacni aan dib u dhigo arrinta guurka. Okay, aniga waan ka aqbalay, laakiin waxay iisii raacisay inaynay haysan lacagta uu ku bixi leedahay eedada kusoo salaami lahayd. Okay, aniga kuma xumeyn. Meherka ahaa hadda aad haysid oo rabto inaad igu mehersatid, yacni meherkayga ka jaro oo lacagtaas lacag yacni $400 u baahanahay oo yacni Xamar aan ku aado oo tikid aan ku jirto, ilaa waxaan ku dhaqaaqa ma hayo. Maamada hooyo masaakiin waa, waxba iima awoodo ay ii sheegtay. Ma xumaan dhahay, waan diray ilaa nina ayada aan isku ogeyn inay ii soo laabato. Laakiin markii Xamar tagtay danaheeday gaartay, block-ga i saartay. Marka asxaabi, waxaan ka codsanayaa inaad xaqayga iisoo dhicisaan oo qoftaas waxay ahal yihiin oo isku dhow yihiin ayaka is yaqaanaan ay xoolahayga iga soo qaadaan. Keliya ma ahan 400-taas waxaan hadda u haysto sanad iyo 2 bilo isnaqaanay, bil ma dhalinayn ilaa maalin ka mida aan ayada lacag aan u diraayey oo aan meel aan geenayay oo yacni wax walba oo aan ku kharash garaynay. Ilaa qofka markaad jeceshahay waxaa rabtaa inaad soo jiidato oo noloshii soo dhaweysato, waxbana kama hakarinaysa, ilaan wax walba easy kula yihiin, soo maaha? Ilaan qofka waa jeceshahay, noloshiisa aad rabtaa. Qofka markuu asaga ku khiyaanayana waxaan adiga aad siinaysid waxa uma arko, ilaan wuxuu u arkaa wax dheeldheeli, ciyaar ciyaar lagu keenay. Marmarka qaarkood markii laleeyahay wuxuu ka faa'iidaystaa daacadnimadaada, wuxuu kuu moodaa doqon. Asxaabay, waxaan idinka baryaa horta arrintan aan inta u keenay inaad ii xalisaan oo gabadhaas aad xoolihii iyo xaqii iiga soo dhicisaan. Hanti badan iga qabtaa gabadhaas oo aan halkan lagu soo koobi karin. Haddii hantidaas aan urursan lahaa, aan hubo maanta inaan guryo ku dhisan lahaa misena aan gaariyaal godan lahaa.